Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 8-dii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxda hay'adda SODMA iyo mas-uuliyiin ka tirsan WFP oo maanta Muqdisho shir ku yeeshay. Shirka madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo galay maalinkii labaad. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, oo maanta kulan la yeeshay saraakiisha xafiiska daabacadda baasaboorada. Boqolaal ka tirsan ciidanka Jubbaland oo ku biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Beled Xaawo. Xaaladii ugu dambeeyey dalka Suuriya iyo madaxweynaha waddankaas Bashaar al Asad oo iskaga baxay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayan qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Madaxda hay'adda SODMA iyo mas-uuliyiin ka tirsan WFP oo maanta Muqdisho shir ku yeeshay, kaasoo diiradda lagu saaray dhibaatadii dhowaan soo wajahday howlaha gargaarka ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Dhinacyada ayaa isku raacay in si wadajir ah uga shaqeeyaan badbaadinta gargaarka bini'aadanimo iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa qaybinta gargaar iyo caawinaadda dadka tabaalaysan. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgeli doona shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya. Shirka madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo galay maalinkii labaad. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Niciima Yuusuf.
Shirka madasha istaraatiijiyadda xidhiidhka warbaahinta Soomaaliya oo galay maalintii labaad, waxaa hoolka shirka kusoo biiray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka qorsheynta Maxamuud, wasiirka isgaadhsiinta Maxamed Soomaali, wasiirka qoyska Bashiir Maxamed Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, madaxda ka socotay madaxda ka tirsan dowladda goboleedyada gobolka Banaadir, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo marti kale.
Sidaa la socotiin, dalka dib u xoreyntiisa waxay u tiilay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Ummad markii ay ku habsato musiibo noocaan oo kale ah, dad gaara looma daayo inay iska kiciyaan. Khawaarijta waa la socotiin, waxay aad u faafiyaan fariimaha beenta oo ay ugu horeyso siday ummaddan ku soo galeen oo ay ahayd diin Islaam inay maaragtaa ummaddaani ay maaragtaa uga shaqaynayaan. Meesha ay kusoo xuubsiibteenna ay noqotay inay maaragta mooryaan yihiin, inay maaragta maafiya yihiin ay kusoo biyo shubatay. Waxaasoo marka oo process ah oo khawaarijta dharka looga siibayey oo lagu fahmayey wejigooda dhabta ah, waxaa qayb weyn ka ahayd wasaaradda warfaafinta oo shaqadaas wax weyn ka qabanaysa, iyo guud ahaan mediaha aan idhaahdo, ama dowlad ha noqoto ama mediaha oo private-ka ha noqoto. Annaga marka ka wasaarad gaashaandhig ahaan waxaan aada ugu dadaalnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida in dalkan khawaarij laga xoreeyo. Waad la socotiin meesha laga bilaabay xabadda, maantana meesha ay marayso waad la socotiin. Shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragta u dhibanaa ayaa waxay dareemeen xuriyadda iyo neecawga ay leedahay iyo dowladnimada iyo adeegeeda qiimaha uu leeyahay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka iyo isugu jira.
Tuulooyinka laga xoreeyey khawaarijta maanta siday u nool yihiin indhihiina aad ku arki kartiin. Waxaa aada loo wiiqay fekerkii khawaarijta oo aada la socotiin in culummadeennii guud ahaan iyo aqoon-yahanadeennii ay aada u faahfaahiyeen diin ahaan waxa laga qabo iyo maaragta bulsha ahaan waxa ay dhib ummaddaani ay u leedahay. Taasna waxaan rajaynayaa iyadana guul fiican ayaa laga gaaray. Waxaa aada loo cunaqabateeyey dhaqaalahooda oo aada la socotiin malaayiinka dollar ka soo gelaysay baadda ay qaadan jireen, ama maaragta lacag ahaan ha u qaataano ama xoolo nool ahaan ha u qaataano, qof ay cafin jireen inaysan jirin. Dhul aada u ballaaran maanta inaysan uga suuroobaynin inay xoolahaas iyo dhaqaalahaas ay ka aruuriyaan, iyadana waa la socotiin. Annaga marka dowlad ahaan waxaan ku faani karnaa maanta intii jamhuuriyaddan saddexaad la aasaasay, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij dhul intaan la eg ka kicisa inaana, dowladdii ugu horeysay oo jidad intaan la eg isku furta inaana, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij istiraatiijiyadda saddex geesoodka ah oo fekerka leh oo dhaqaalaha leh oo militariga leh inaana.
Intaanan marka mawduucayga horta gelin, aan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta oo munaasabadan muhiimka ah noo soo qabanqaabisay, runtiina kaalin weyn kaga jirta horumarinta iyo dib u dhiska iyo adkeynta qarannimada iyo quluubta shacabkaba. Waxaana la wadaagayaa madaxdii iiga horreysay iyo kuwa iga dambayn doonaba bogaadinta iyo mahadcelinta ay u jeedinayaan. Haddaan dhinaca kala aado, maantay wakhtiga aan marayno oo casriga ah, warbaahintu waxay noqotay yacni aalad wanaaggeedana leh, xumaanteedana leh. Wanaag way leedahay, waxay qayb ka qaadataa kana qaadan kartaa horumarinta xuquuqda insaanka, wacyigelinta bulshada ee dhinaca horumarka, aqoonta iyo ammaanka dalka. Dhinaceeda kalena waxay qayb ka qaadan kartaa inta aan sheegay cagsigooda, oo ah in ay muxuu ahaa xuquuqda insaanka lagu tunto, in qoysaskii Soomaaliya baaba'aan. Labadaas hadday baaba'aana, qarannimadii oo dhan baa baaba'aysa. Waxaynu ognahay warbaahinta, gaar ahaan tan hadda maanta u casrisan oo ah muxuu ahaa midda oo bulshada, Facebook ha ahaato, muxuu ahaa aaladaha la midka ah. Waxaad aragteen wanaagga iyo yani qeybta ay ka qaadato qoys Soomaaliyeed inuu dhismo, oo gabar iyo wiil laba qaanadood ama laba adduun ama laba khaanad bulsho oo kala duwan ku kala jira ay ku midayso, isku jeclaysiiso, abuurtayna inay qoys ku dhistaan. Maxay dhistay marka? Qoyskii bay dhistay. Dhinaca kale, markay qoysku isu yimaadaan, waxay qayb ka qaadan kartaa inay labadii isu keentay kala dirto misna. Sidaad aragteen hadda, waxaa fursad isula odagii iyo xaajiyadiisii iyo carruurtoodii ayagoo gurigii wada joogay adduunyooyin kala duwan kala joogaan oo duni kala duwan ay joogaan. Waxaa yaraaday marka xiriirka ummad bulshada, waxaa yaraaday xiriirkii labada qof oo adduunka inay iyagu wada noolaadaan iska soo doortay, xiriirkoodii baa yaraaday.
Midda koowaad waa in qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan, haddii ay yihiin hay-adaha dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah, bulshada rayadka ah iyo saaxiibada caalamiga ah, aan midayno aragtideenna ku aadan fariinta jihayneed ee aan dadkeenna u gudbinayno. Waxay marka arrintaasi daba socotaa dadaal ay xukuumaddu soo waday sanadii barkii ugu dambeeyey oo lagu hagaajinayay communicationka ama isku xirnaanta muxuu ahaa fariinta dowladda. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Wasiir Maxamed Soomaali, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda.
Marka xukuumaddu sanadii barkii ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay sidii loo hagaajin lahaa, loo midayn lahaa, loo tayeyn lahaa fariinta dowladda. Hawshaas oo hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada loo arko inay si gaara howlaha priority-ga la gacanta ugu hayaan, iyo dad khubaro ah oo laga soo xulay hay-adaha dowladda. Xubnahaasi waxay ka shaqaynayeen in ay coordinate gareeyaan ama ay isku xiraan fariimaha dowladda, iyo sidoo kaleeto in la jiheeyo aragtida dadweynaha oo fariimo saxa oo la jaan qaadayo waxyaabaha dalkan priority-ga u ah ama ahmiyadda u leh halkan laga diro. Marka waxay soo gaartay hadda, maadaama aan taas xaqiijinnay, in aan markaan muxuu ahaa dhegaysanno talada iyo aragtida bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah oo dalkan u haya shaqooyin waaweyn oo qayb muhiima u ah qarandhiska Soomaaliya, oo ay muhiim tahay in lala mideeyo fariinta dowladda. Taasi waa aragtida koowaad. Aragtida labaad ama fikirka labaad wuxuu yahay, dabcan dalkan waxyaabo waaweyn ayaa ka socda, shaqooyin waaweyn baa ka socda oo u baahan in laydinka xog siiyo oo aragti la wadaago. Waxaan markaa dooranay in ilaa afar qaybood oo aan u aragnay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee halkan warbixin muxuu ahaa laydinkaga siiyo oo xogta aada ogaataan, oo midda koowaad ay tahay xaaladda amniga dalkan iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta, oo ah dabcan ahamiyadda koowaad ee dowladdu ay leedahay. Arrinta labaad waa qorshaha qaran ee NTP ama qorshaha isbeddelka qaranka, oo ah qorsho weyn oo la rabo dalkani sida uu u ekaanayo 5 sano kadib, isagana halkan ka socda isla goobtan, inaad insha Allahu tacaala faahfaahin aad ka heshaan. Dabcan arrinta amniga wasiirka difaaca nala jooga, sidoo kaleeto mowduuca NTP ku saabsan wasiirka qorsheynta ayaa nagu soo biiri doona.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, oo maanta kulan la yeeshay saraakiisha xafiiska daabacadda baasaboorada. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay waryaheena Xeef Yaasiin.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ah iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiisha xafiiska daabacadda baasaboorada iyo si loo dardargeliyo howlaha socdaha iyo horumarka laga gaaray howlaha adeeg bixinta baasaboorada. Intii kulanku socday, saraakiisha daabacadda baasaboorada ayaa soo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka shaqada xafiiska iyo caqabadaha haysta iyo guulaha laga gaaray bilihii lasoo dhaafay. Xafiiska daabacadda ayaa soo bandhigay sida ay ugu heelan yihiin iyo sida ay wakhtiyeysan ee hufan ugu daboolaan baahiyaha baasaboorada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dib. Agaasimaha guud ayaa bogaadiyey dadaalada xafiiska iyo shaqaalaha ka shaqeeya sida uga go'an tahay inay bulshada ugu adeegaan. Sidoo kale, agaasimaha guud ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha maalinlaha ah.
Boqolaal ka tirsan ciidanka Jubbaland oo ku biiray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Beled Xaawo.
Bismillahi, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ahay saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah. Baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaatan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuqa aanan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo oo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansannay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa ah. Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan muddo intaa ayadaahna wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xuquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexe, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanaga inaan usoo noqono iyo dowladdanada.
Ciidanka halkaan fadhiyo oo aan hadda aragno ool, haddii aad aheedeen ciidan Daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dowladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dowladdaad noqon doontaan, waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh, waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato.
Xaaladii ugu dambeeyey dalka Suuriya iyo madaxweynaha waddankaas Bashaar al Asad oo iskaga baxay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay waryaheena Shaafici.
Mucaaradka hubaysan ee Suuriya ayaa saaka oo Axada sheegay inay Suuriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi soo xukumayay nusqarni, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ee Dimishiq. Bashaar al Asad waxa uu ka cararay waddanka, welina ma cadda halka ay u duushay diyaaraddii xalay ka qaaday caasimadda Dimishiq. War ka soo baxay kooxda xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad ee Jabhadda Xoreynta Shaam waxay ku sheegeen macagankii Bashaar al Asad waa ka xoreynay waddanka. Waxay kaloo sheegeen inay sii daayeen maxaabiista ku xidhnayd xabsiyada ugu waaweyn Suuriya ee caanka ku ah jirdilka dadka mucaaradka iyo dilka aanan sharciga ahayn ee loo geysan jiray dadka qaar, sida ay sheegeen kooxdan. Dadka ayaa bilaabay inay ku dabaaldegaan fagaaraha Umayda ee bartamaha Dimashq, halkaasoo ay ku yaalaan wasaarado dhowra sida wasaaradda difaaca iyo xarumaha taliska ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Suuriya Maxamed Gazi Jalaali ayaa bayaan uu saaka soo saaray ku sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay inay si nabada xafiisyada dowladda ugu wareejiso mucaaradka, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu arrintaasi ku caawiyo. Tan ayaa ka dhigan inuu maanta halkaasi ku soo dhammaaday 54 sano oo ay soo xukumayeen qoyska reer Asad.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war labida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.